Xilli ay caasimada Muqdisho martigelinayso shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan oo galay maalinkiisa labaad ayaa la filanayaa in qodobo dhowra oo shalay miiska lasoo saaray la gudagalo si xal waara loo gaaro khilaafka hareeyay arrimaha doorashooyinka dalka. Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi oo ka mid ah duubab kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa baaq u diray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya shirka uga socda halka loo yaqaano teenada Afisyooni oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugaaska ayaa waxa uu nasiib xumo uu ku tilmaamay khilaafka hareeyay arrimaha doorashooyinka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo aanan loo madax banaaneyn kuraasta gobolada waqooyi.
Madaxda hadda shirsan maamul goboleedyada iyo xukuumadda ka kooban, runtii maamul goboleedyada hadda fadhiya maamulka iskii u madax banaan ee Somaliland kuma jiro, laakiin waxaa jira rag Somalilander ah oo aaminsan midnimada iyo soomaalinimada. Raggaas waxay xaq u leeyihiin maamulka Jubbaland, maamulka Galmudug, maamulka Hirshabeelle, maamulka Puntland. Waa nasiib xumo in mar walba oo doodu taagnaato xildhibaanadiina waa laidiin magacaabaya iyo nolooma magacaabi karo iyo wax lamid ah. Waa ayaan darro, waa cadaalad darro, waa wax Soomaali isha ay leedahay maanta u yeelay ay 30 sano ku dhawaad ay dowlad la-aanta u tahay. Waxaan marka si gooniya aan ugu baaqi madaxda hadda fadhida in maamulkaasi ragga ka socdaay loo madax banaaneeyo, loo ogolaado, welibana looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare oo guddoominahaya maamul goboleedyada oo dhanba. Asagii markay in inta la xaqiro oo liiska musharaxiinta iyo halkaa la raaciyo iyo intayada kalean shiraynaa iyo oo yacni waa arrin guracan oo runtii ah hal uu dheelminahayo nin guran.
Dhanka kale, ugaasku hadalkiisa sii wata ayaa si gaara waxa uu sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ugu baaqay iyaguna xal waara laga gaara khilaafka hariya arrimaha doorashooyinka dalka.
Sidaa aawadeed waxaan usoo jeedin lahaa in ummadani ay loo wada istaago inta yara heesano sidii aynu baaqi noogu ahaan lahayd, isla markaasna aynan khaladaadkii shalay naga dhacay ee naga dhacdhacayay ee wax noogu socon waayeyna aan dib loogu laabin, oo dadka loo xaqsooro oo dadka laga talageliyo masiirkooda, oo weliba xataa markii aan inaa adigu si guud horta looga talageliyo, si gaar ahaaneedna madaxda iyo musharaxiinta iyo cuqaasha iyo arrinta hoos loo daadajiyo si ay dowladdu dowlad loo dhan yahay oo nadiif ah oo aan ka maran ku danaysasho iyo qaab kooxeysi. Calaa kulli xaalin talo loo wada dhan yahay iyo waxaa noogu dhismi karaan taladaa in la qaato laguna la taliyo madaxda hadda hawsha noo haysa.